Tani waa geeri aad u xanuun badan, waana mid saamaysay dhammaan ummadda ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Walaalkayga Soomaaliyeed oo warbixintan oo faahfaahsan intaana u gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in gabadhan caanka ka ahayd Guriceel ee gacanta ka xaqa daran ku dishay isla degmada Guriceel aad u ducayso, muuqaalkana aad sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto si ay ugu wada duceeyaan. Walaal Dhaktar Yusre Cabdilaahi Axmed ayaa saaka lagu dilay deegaankii ay ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, kuna ilmo dhashay. Walaal Dhaktar Yusre Cabdilaahi ayaa ahayd mid ka howlgashay isbitaalka Starlin. Waxay saaka lahayd shift A oo ugu ekaa ilaa iyo 8da duhurnimo. Xilligii ay soo rawixi lahayd oo aan la gaarin ayay kasoo fasax qaadatay maamulka isbitaalka ee shaqaalaha ka ahayd si ay isugu diyaariso xaflad aroos oo ka dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo saaxiibteeda lagu aroosayey. Dhaktar Yusre Cabdilaahi ayaa ifka kaga tagtay hal wiil, waxaana ay ahayd qof loogu jecel yahay isbitaalka Starlin ee ku yaala degmada Guriceel. Waxay ahayd gabar aada u firfircoon. Dhowaan ayay ahayd markii ay ka qalin jebisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Savannah University ee degmada Guriceel ku taala ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dr Yusre Cabdilaahi waxay lahayd hami fiican, waxaana ay hiigsanaysay mustaqbal qurxoon. Waxay ahayd gabar aad u akhlaaq badan oo laga jecel yahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud gaar ahaan. Aad ayay u ammaanayeen macallimiintii wax soo baray iyo dadka shaqo wadaagga ahaayeen. Allaha u naxariisto oo jannadiisa fardowso Allaha geeyo. Maanta ayay gacanka xaq daran ku baxday. Waxaa dilay dowladdii sugi lahayd amnigeeda oo markaas ay ku faani lahayd, oo waxaa bartamaha magaalada Guriceel ku dhex dilay. Rasaas ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda ayaa ku dhacday oo haleeshay. Goobta aan taaganahay hadda waa hoyga rasmiga ah ee walaashan Yusra Cabdilaahi. Fadlan usoo duceeya in Rabbi jannadii geeyo, kitaabkeedana midigta ka siiyo, samir iyo iimaan kaamil ahna Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday. Gabadhan ayaa waxay markaasi iyadu ahayd mid caan ka ah Guriceel, waxaana mar qura naxay dadka ku sugan magaalada Guriceel oo dadka ayay caawin jirtay mar kasta oo loo baahdo in dadka ay markaasi iyadu daweyso ama ay durto. Ayaa qof walba oo reer Guriceel ah oo qoyskooda ama ilmihiisa uu ka xanuunsado, marka uu waco gabadhan, waxay markaasi waxay ugu imaan jirtay si halhaleel ah. Ugu dambeynna qof walba howsha uu markaasi isagu rabo ayay u fulin jirtay ee dhinaca caafimaadka la xiriirta. Maanta ayaa waxaa lagu dilay magaaladii ay ku dhalatay, kuna soo barbaartay, waxna ku baratay, kuna guursatay. Ugu dambaynna waxaa loo gelbiyey gurigeedii rasmiga ahaa ee Ilaahay uu markaasi ugu talagalay, waa qabrigee. Walaalkayga Soomaaliyeedow, waxaan kaa dalbanayaa adiga oo mahadsan muuqaalkan inaad sii sheergarayso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Gabadhan gacanta ka xaqa daranna markaasi Gurceel ay ku dishana aad u ducayso in Ilaahay Jannatul Firdows uu geeyo.